Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ballan qaaday in sanadka dambe, hadduu Rabbi qadaro, ay waxbarasho dalka dibaddiisa ah ku abaalmarin doonto kooxaha kaalinta koowaad ka gasha tartanka uu TV-ga Jubbaland qabto bisha Ramadaan. Saabiriin Sahal Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Handal, oo ka hadlayay munaasabad lagu abaalmarinayay tartamayaashii ku guuleystay kaalmaha hore tartan aqooneedkii bisha Ramadaan lagu qabtay Jubbaland TV, ayaa waxa uu sheegay in sanadka dambe ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay ballan qaadayso in ardayda kaalmaha hore ka gala loo diri doono scholarship.
Xafladan maamuuskeeda madaxweyne ku-xigeenkaan u daynaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaan halkan usoo istaagnay inaan damaanad qaadno xafladan, inaan ka damaanad qaadno tartankan tartankiisa xiga, inaan u ballan qaadi doono inaan guddoonsiin doono, hadduu Rabbi idmo, scholarshipyo aan u diri doono degmadii ugu sarreysa ee ku guulaysata, hadduu Rabbi idmo, tartanka sanadka soo socda.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu howlwadeedana Jubbaland TV iyo idaacaddaba ku ammaanay hawshii hagar la-aaneed ee qabteen, waxa uuna sheegay inay marnaba la-aantood suurtageli laheen hawshani.
Sidoo kale waxaan mahad ballaaran aan halkan uga soo jeedinayaa TV-ga Jubbaland iyo raadiyaha, howlwadeenadeeda kala horeeyo, agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka iyo dhammaan wadeenada noocyadeeda kale. Ma qabsoonteen barnaamijkan haddii aysan iyagu aysan u dhabar adeegeen. Waxaan oran karnaa kudayashay mudan yihiin hawsha ay qabteen. Intaas kadib, hadal badan waxaan u malaynayaa inaan xafladdan looga baahnayn. Waxaan idinkaga mahad celinayaa casuumaadda aana casuumteen ka wasaarad ahaan. Waxaana rajaynaynaa xafladdan inaan si ka mug weyn aan u qaban doono.
Sabriin Saal Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.